Iyo bilkhayr baan ka sugaynaa, bishaaro wanaagsan iyo bilkhayr baan ka sugaynaa.
Aabba, waxaan leenahay ubadkayagii yaryaraabaa noo joog kule. Annaka iska daa, annaku waan ooyaynaaba. Annaku ubadkayagiiba aabba noo joog kule. Aabba noo joog, aabba noo joog, aabba. Annakoo guryahayagii naga gubteen baad guryana siisay.
Cadilka ina siiyey baa mahadle waqtigan cusube cawada sida hashani curatay cudoon tahay, candhadu buuxdee camiran tahay. Ismaaciil Cumar ayaa curiye, cid kale maan ku doorsanaynaa, cid kale maan ku doorsanaynaa.
Europe, Ameeriga, dhan kastaba kolkaan eegnay olol iyo dab baa baxaya.
Garoonka ciyaaraha ee Guuleed ee ku yaala magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti waxaa isugu soo baxay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo u badnaa dhallinyaro. Isku soo baxani ballaadhan ay sameeyeen shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ay baaq ugu dirayeen inuu sii wado hogaaminta Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna ka codsadeen dhallinyarada dalka Jabuuti in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele inuu isku soo sharaxo doorashada dalka Jabuuti la filayo inay ka qabsoonto sannada 2021-ka ee fooda inagu soo haysa. Munaasibadan in lagu taageerayo horumarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ka geystay dalka Jabuuti, islamarkaasina dib u soo celiyey bilicda Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasibadan ay ka soo qayb galeen badiba bulshada rayidka ayaa waxaa sidoo kale dhallinyartani taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti baaqa codka gaaban iyo codka dheerba ugu dirayey ayaa waxaa kale oo ka soo qayb galay oo halkaasi ka jeediyey heeso ay ku tahniyadeynayaan, islamarkaasina ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ay codsiga iyaguna ugu dirayaan.
نعم نعم نعم، الشعب كل الشعب يجدد القسم، يقول بالمفتوح لك يا اسماعيل نعم، لباله النهضة نجدد القسم، لباله النهضة نجدد القسم. نعم نعم نعم، لك يا اسماعيل نعم، نعم نعم نعم، لك يا رئيسنا نعم.
Waxaa la tilmaansadaa taariikhda habana ku qoran waddan ciidda u taco dadkiisa wanaagu tara. Waxaa la tilmaansadaa taariikhda habana ku qoran waddan ciidda u taco dadkiisa wanaagu tara.
Dadweynahani tirada badan le isugu jira bulshada rayidka ah, badiba shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, siiba dhallinyarada dalka Jabuuti, ay ka dhigeen caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti iyo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka Jabuuti.
Rasayunti fadam kudintu nabbaw, rasayunti fadam. Gaxaya shicbi nabbawaita xuwey, gaxaya shicbi nabbawaita xuwey.
Gacmaha taaga, gacmaha, gacmaha taaga, gacmaha taaga. EOC, EOC, gacmaha taaga, gacmaha taaga.
Kudadalke ayunti faydi ubihille kulsin nabbaw kudintu abbotamayreedak udihoobe wayta aturi agittam rasidaylu fadda abbotamayreedak udihoobe wayta aturi agittam rasidaylu fadda.
Guud ahaan shacabweynahani taageerada u muujinayay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa uu quluubtooda degay, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu guud ahaan dalka horumariyey, hadday noqoto dhaqaalaha, dhanka siyaasadda iyo waxyaabo kale oo badan, iyo dhallinyarada oo uu shaqo abuur u sameeyey. Waxaana qaar ka mida dadka hadalladoodii ka mid ahaa oo si qiiro leh uga sheekaynaya horumarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ka geystay guud ahaan dalka Jabuuti.
Shukri Jaamac. Hadda waxaan sheegayaa madaxweynaha waan doonaynaa runtii inuu nolo sheegana waan doonaa, waayo because the pays développement buu galaa. Haddaan nouveau président la keeno, ça peut pas, maxaan kortaa, si fiican uma socda pays. Marka isagu garala dhaqaaluhu xaggu ka socday iyo dhulku faible ka aha, marka isaga unbaa sii wadi kara. Monsieur le président, waxaan ka leenahay joog oo joog oo joog oo joog. Naftana waan ku jecelnahay, jeunesse baan nahay, les étudiants de l'université baan nahay. Marka waxaan kaa leenahay nala joog, jiro oo joog, cadowgaana ha go'o.
Xaafad magacayga oo la yidhaahdo Muna Cusmaan Jaamac oo waddanka galaa kartiga Xumbuli. Halkan waxaan u imid farxadda Ismaaciil inaan u fateeyo yaa inuu mar kale desenka mondaagiisa uu ku helo yaan u yimid halkan, anuu dee u dabaaldegaya halkan. Waa kaa daha noo noolaada Ismaaciil.
Aabbo, xaafadii aa nasiib ee dhabarka saartaan nahay. Aabbo, waxaan leenahay ubadkayagii yaryaraabaa noo joog kule. Annaka iska daa, annaku waan ooyaynaaba annaku. Ubadkayagiiba aabba noo joog kule, aabba noo joog, aabba noo joog. Aabba, annakoo guryahayagii naga gubteen baad guryana siisay. Aabba, annaka ubadkayagii yara meel aan la galnay yaa aqalla siisay. Ubadkayagii baa le noo joog, noo joog, noo joog.
Anuu magacaygu Cabdi Dhabar Diranayahay, xaafadda lixaad ka socda. Maanta xaggan xaafaddii lixaad siday u dhan tahay way ku dhan tahay. Waxaan maanta xaggan u joognaa sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti aan u taageeri lahayn, aan u garab joogsan lahayn doorashada soo socota. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Mahdi Idris Axmed. Anuu khaasatan waxaan ka soo jeedaa gobolka Alsabiix oo asalkaygu halka ay tahay Jabuutina. Maanta farxaddana waan joogaa, waan ka mid baa yahay dhalinta soo baxday. Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele in uu maanta moondaagan uu ugu soo noqdo, moondaaga dhalinta iyo waxqabadka dhalinta hore u qabtay inuu sii dhammaystiro. Waana joognaa iminkana, waxaanu joognaa istaadkii Xaaji Xasan Guuleed ayaanu joognaa. Waxaad arkaysaa inay dadku aad u soo baxeen, basaskii baaba dadka kala qaadala. Mustafow, waxaanu ognahay saacaddu 12-kii markaan anugu aan ubadkayga khaasatan aan ka rabixinay iskoolka sosoodaan ku dhaafnay kumaakum dhallinyaraa oo lugaynaysa oo 12-kiiba iyaku basaskiiba sugi kari waaya, socodka sii jaan qaaday si ay madaxweynuhu ay ugu dalbadaan inuu mar shanaad uu ugu soo noqdo moodaagani, taas oo ay tahay baaq ka soo yeedhay dhalinta dalka. Caynaashaha waddankana waan ku kalsoonahay haddaanu maadaama afka dhalinta ku hadlayo inuu baaqa uu ka soo jawaabi doono oo si dhaqsaana uu noo aqbali doono xaajiga dalku. Allaha weyna dusha culayskaan ka saarnay mar shanaad ilaahay uga fudeedo ayaan ka dalbananaa, Mustafa.
Shucuurteenna waa maalin aan leenahay madaxweynaheenna noo joog, hawsha aad halkaa ka wadid sii wad baan leenahay. Moondaagan waxa weeyaan waa moondaagii dhalinta, moondaagan waa moondaagii dhalinta weeyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Cabdirasaaq Cabdilaahi Xasan. Waxaan ku magac dheerahay Bebeto. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta magaalada Cali Sabiix danaynaysana in ay maad aragtay shucuurtooda cabbiraan. Macnaha waxaa la yidhaha toos nin loo galgasho tolna weerkiya. Waxaan halkaa u joogna waxaa weeyaan sidaan uga samaysan lahayn aabbahayo intaana soo dahdihinayey in uu mar kale isku keena cadibo, uu mar kale uu noo soo laamo, uu xilka uu noo qabto.
Waxaan ahay dhalintii gobolka Cali Sabiix. Maanta shucuurteenna lama koobi karayo. Farxaddana maanta waxaa keen waa annaka weeyaan. Waxaan doonaynaa maanta, waxaan tan u soo banaabaxnay waa aabbaheen weeyaan. Gobolka Cali Sabiix intaasoo dhan banayay janaaskii ka soo banaabaxeen. Waxay leeyihiin aabbo adaan ku doonaynaa ayaan annaga ku leenahnay maanta. 5 moonda, 6 moonda, 7 moonda, 8 moonda, adi maahine kaama maarmayno aabbo ayaan ku leenahnay anaku janaaski.
Sidoo kale munaasabadani lagu taageerayey islamarkaasina ay shacabweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ay kaga codsanayeen inuu sannada 2021-ka doorashada ka qabsoomi doonto dalka Jabuuti uu isku soo sharaxo. Waxaa ka soo qayb gashay Hodan Maxamed Khayre oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba, waxayna halkaasi ka qaaday hees dhinac.
Walba taabanaysa, isla markaasina ay dareenkeedu ku cabirayso, baaqna ay ugu dirayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, isla markaasina ay ku doonayso inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, doorashada sanadka 2021-ka ka qabsoomi doonta dalka Jabuuti uu musharax madaxweynenimo ka noqdo. Waxayna hormuud u noqotay dadka baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kalena waxaa berber taagnaa guud ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyaguna cod dheer iyo cod gaabanba baaq ugu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Bulshanahay baahi gaara leh, barbaar shalay boorka aad ka foqdo ka soo baxay nolol barmuda aho. Maantana, maantana ku baahan baanahay. Bulshanahay baahi gaara leh, barbaar shalay boorka aad ka foqdo ka soo baxay nolol barmuda aho. Maantana, maantana ku baahan baanahay. Adaa beeray guusha noo bilatay, nolosha imikaan ku soo birnaye, midhaa baxay ee bislaan weli noo buuxi badhka yaree hadhay. Adaa beeray guusha noo bilatay, nolosha imikaan ku soo birnaye, midhaa baxay ee bislaan weli noo buuxi badhka yaree hadhay. Badhaadhahanoo bidhamayo rajada bartamaha ha kaga tegin, hoobalow hele. Waan ku baahanaye noo joog, hoobalow hele. Badhaadhahanoo bidhamayo rajada bartamaha ha kaga tegin, hoobalow hele. Waan ku baahanaye noo joog, hoobalow hele. Dhalinyar badan oo baroora jirto, buurkiyo aqalada aqalada ku oodnaydo, maantana barashayo tacliin helayo, asaagood la baratamaanahay, la baratamaanahay. Asaagood la baratamaanahay, la baratamaanahay. Dhalinyar badan oo baroora jirto, buulkiyo aqalada aqalada ku oodnaydo, maantana barashayo tacliin helayo, asaagood la baratamaanahay, la baratamaanahay. Asaagood la baratamaanahay, la baratamaanahay. Badhaadhahanoo bidhamayo rajada bartamaha ha kaga tegin, hoobalow hele. Waan ku baahanaye noo joog, hoobalow hele. Badhaadhahanoo bidhamayo rajada bartamaha ha kaga tegin, hoobalow hele. Waan ku baahanaye noo joog, hoobalow hele.
Jirne Allow balaka xijaab, boqorku waa ku caawiye, bisharo wanaagsan iyo bilkhayr baan ka sugaynaa, bishaaro wanaagsan iyo bilkhayr baan ka sugaynaa.
Shacabweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegay inay hiil iyo howlba la garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna ka sugayeen jawaab, waxayna cod dheer iyo cod gaabanba u direen madaxweynaha Jabuuti inuu isku soo sharaxo doorashada sannada 2021-ka ee ka qabsoomi doonta dalka Jabuuti.
Allow balaka xijaab, boqorku waa ku caawiye, bishaaro wanaagsan iyo bilkhayr baan ka sugaynaa, bishaaro wanaagsan iyo bilkhayr baan ka sugaynaa.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay